Aaladii isgaarsiintana mahayno. Dameerna unuga salaadka jirnaba macnaha ma iska dayoynaa, macnaha usniso booqdo, musqul mahayno.
Halkani waa mid ka mid a masaajidada ku yaala xarada qaxootiga Ifo 3, oo ah xaro goordhow ay yeelasay hay-adda UNHCR. Masaajidkani waxa uu qabaa baahiyo kala duwan oo aad u tiro badan. Haddii aynu ku bilowno dhanka darimaha, waxa dhanka soolarka, marwadaxaha iyo sidoo kaleeto waxa uu u baahan yahay safiito markaasi lagu dido kuleelka ka imaanaya dhanka iyo jiingada. Sidoo kaleeto masaajidka waxa uusan lahayn mikrofoonkii dadka lagu gaarsiin lahaa ama dadka loogu yeeri lahaa salaada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa telefishinka SBTV la hadlay qaar ka mid ah culimoodiinka masaajidkan oo ku yaala xarada qaxootiga Ifo 3. Mar ay la hadlayeen telefishinka SBTV, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay aa mahad iskale, alxamdulilah. Sidaan oo walaalkiina ka dhawaajiye waaye, baahida masaajidka hadda geega oo haysata mayba waa kamid ayaa roog manhayn. Haddii dabeel daruur yar soo saarto, katiifadii korkaanya ka kooyto. Kuleel haddii jirano, safiita manhayno niguboy. Aaladii isgaarsiintana mahayno. Dameerna unuga salaadka jirnaba macnaha ma iska dayoynaa, macnaha usniso booqdo. Musqul mahayno, barkadii biyo laku shubawna mahayno. Marka baahida masaajidka oo geega aan ka baahanya taas waaye, inaan ninkasa garbeeyo muslimiinta oo walaalaha banaamaha jiran iyo kuwii dalka iyo dibidba. Baahadaani intaas waa intaas daarsin, insha Allah. Walaalkana ninkoyn soo booqadi, asagana aragay baahida masaajidka.
Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale, waayo xasirkaan walaalkayna Ilaahay soo waafajiyey. Waxaan dhex taaganahay Beytullaahi dhexdiisa. Alxamdulilah, baahi xoog leh ayaa aad iyo aad aaga jirto. Baahidan waxaa waaye sida ka bilaabato roog uma haysano, makrofon male, marwaaxada male, katiifadkii kor lagu xiraayo ma haysano, safiita ma haysano. Ilaahay maku darnaadee, Beytullaahi waaye, manoo diirna mustacluumaha dameeraha derbiyaasha iskaga imaa iskaga kaadiyo hayaan, diirna hataa uma haysano, musqulo ma haysano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha cid aan ciddii wax noogu tar karto in Beytillaahi nool garab qabto, nool haweeyo, iskaga cibaadaysino, aan ku qaylinaan rabnaa. Mikrofonkii qayl meel dheer noo gaarnahay ma haysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabilaahi towfiiq.
Haddaba cid allaale ciddii awoodda in masaajidkan ay kasoo qayb qaadato, waxyaabaha uu baahan yahay waa baahi aad u fara badan. Waxaa loo baahan yahay bitiri, waxaa loo baahan yahay solar, waxaa loo baahan yahay marwaxdo, waxaa loo baahan yahay microphone iyo waxaa loo baahan yahay raadihii microphoneka loo xiri lahaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dirimihii, safiito, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay. Cid allaale ciddii kasoo qayb qaadan kartaa waxay si toos ah noogala soo xiriiri kartaa telefonka shaashada kaga muuqda. Waa Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xarida qaxootiga Ifo 3.